Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaysa ciidanka bileyska ee gobolka ayaa saaka howlgal ka fulisay tuulada Cawaale Aadan ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Howlgalkaasoo lagu baabi'inayo islamarkaasna lagu joojinayo shidada dhuxusha ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh Cabdiqaadir Duwaa Xaaji Abukar, isaga oo sheegay islamarkaasna fariin u diray cid kasta oo ku foogan shidada dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan, isaga oo sheegay inay maalmihii u dambeeyey ay si adag uga howlgaleen sidii loo joojin lahaa shidada dhuxusha, islamarkaasna shidada dhuxusha ay kusoo qabteen eedeysanayaal tiro badan oo qaarkoodna ay maxkamad saareen, qaarkoodna ay saari doonaan. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa isuduwuhu hadalkiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaanu qaadnay howlgal ballaadhan oo ku saabsan dhuxusha iyo ilaalinta deegaanka. Waxaanu joognay imika tuuladii Cawaale Aadan oo aanu ka shidaynaa dhuxushii. Godkii labaad baanu iminka qarxinay. Kolley laba saddex kalena wanu harsayna, haddii laakiin waanu ku noqonaynaa. Jingadahoodii iyo howlahoodii iyo qalabkoodii kale meeshan yaallana iyagana waanu soo qaadaynaa, waa gubaynaa. Bishan iminka u dambeysay aad baan u xoojinay howlgalka oo habeenay maalin maanaan kala saarin. Waxaa noo xidhan 7 maxbuus iminka, 3 saakaanu xukunnay, afarta kalena haddii ilahay ka dhigo berrito ayaanu xukumaynaa. Hawshaasi waa hawl aanu ku tala gashannahay inaanu wadno ilaa ka gees ka gees gobolka Daadmadheedh, tuulo kasta. Waxaanu uga degaynaa dhuxulayaasha. In badanna horaan ugula hadalnay nin kasta oo ku howlan inuu deegaanka dhibaato u geysto inuu faraha kala baxo. Ha ku taabmala qaato kuwaas saakaanu xukunnay, kuwaanu berri xukumi doonno iyo kuwii horeaanu hore u xukunnayba. Runtii waxa weeyaan dadkan waxaad mooddaa in caqligoodu si kale u shaqaynayo, xoolahoodii baa ag daaqaya, geedkii oo qoyan ayuu jarayaa oo dabka qabanaya googoynaya. Markaa dadkani si kale ayuu tababaray in waxaad mooddaa in caqligooda inaanu shaqaynaynin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ninkaan deegaanka u tudhin inaanan u tudhi doonin, inaanu sharciga marin doonno, inaannu jeelka Burco iyo Kamadheero labadaba ku hubsan doonno. Waxaanu leenahay maamulada tuulooyinka ka mas-uulka ah, mas-uulka waxaa ka tihin waa deegaanka, mas-uulka waxaa ka tihiin dhammaan laamaha dowladda, mas-uul baa ka tihiin deegaankan, mas-uul baa ka tihiin. Waxaa jira maamullo gacansaar lala dhuxusha oo waxa weeye dhuxuluhu agdegi maayo maamulka tuulada haddaan raalli ka ahayn. Maamulka tuulada haddaan raalli ka ahayn ma agdegi karo. Tuulooyin badan baa jira oo ay ka caagan tahay dhuxusha in laga shido, laannahu maxaa yeelay maamulka tuulada haddaan raalli ka ahayn. Haddaad aragto meel dhuxushu degan tahay, waxaa raalli ka ah oo gacansaar la leh maamulka tuulada. Kuwaana guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolkaanu kala xidhiidhnay, iyaguna waxay ballan qaadeen inay bedeli doonaan oo xilka ay ka qaadi doonaan maamulka tuulada ee agtooda dhuxusha laga shido. Waayo waxaa cad inay dhuxushii ku milan yihiin, ay ku dhex jiraan, gacansaar la leeyihiin. Annaguna waxaanu go'aansannay maxbuus kasta aanu qabanno inaannu maxkamadda saarno, sharciga marino, dhaadhicinno. Waayo dee hangulna dhaamin mayno intaannu qabanno kolba in lagu soo daayo ma ogolin. Go'aan waxaanu ku gaadhnay oo noo go'aana hadday tahay maamul gobol, wasaaradda deegaanka, maxkamadda, maxbuus kasta aanu qabanno inaannu god ku ridno, sharciga marinno, deegaanka badbaadinno.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.